Nin dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo lagu magacaabo Kaynaan Cabdinaasir ayaa ciidamada dalka Talyaanigu ay gacanta ku dhigeen kadib markii lagu soo eedeeyey inuu qudha ka jaray nin dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Eritrea oo lagu magacaabo Bakri Bashiir, oo ay qaxoonti ku wada ahaayeen xere ku taala jasiiradda Malta ee dalka Talyaaniga. Soomaaligan lagu magacaabo Kaynaan Cabdinaasir ayaa la sheegay in ninkan uu ku dilay maqas, isla markaana dhowr jeer uu kaga dhuftay qaarka sare ee jidhka, taas oo sababtay inuu dhaawacii soo gaadhay u geeriyoodo. Ciidamada bilayska ee dalka Talyaaniga ayaa sheegay in dilkan uu dhacay habeennimadii Jimcaha ee toddobaadkii hore, waxaana markii ay gacanta ku dhigeen ay sheegeen in sharciga ay la tiigsan doonaan. Ninka Soomaaliga ah ayaa Axaddii 2da Diseembar lasoo hortaagay maxkamad ku taala dalka Talyaaniga, waxaana uu Kaynaan Cabdinaasir iska fogeeyey eedihii xeer ilaalinta iyo bilaysku ku soo oogeen ee ahaa in uu ninkaasi u dhashay dalka Eritrea maqas ku dilay. Qareenka u doodayay eedeysane Kaynaan Cabdinaasir ayaa maxkamadda ka hor sheegay in aanu marnaba codsan doonin in eedeysanaha Soomaaliga ah damiin lagu sii daayo. Dhinaca kalena, sarkaal ka tirsan ciidanka dembi baadhista ee Talyaaniga oo kiiskan gacanta ku hayay, laguna magacaabo James Crash, ayaa sheegay in eedeysanahan Soomaaliga ah hore uu u galay dembiyo kala duwan, balse wakhtigan keliya lagu haysto kiiskan dilka ah. Lama garanayo halka uu saldhigan doono kiiskan dilka ah ee lagu soo eedeeyey ninkan Soomaaliga ah ee lagu magacaabo Kaynaan Cabdinaasir. Warda Aamin Xasan, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.